Aabahey waxaan ka codsanayaa hadduu nool yahay ama qof yaqaan uu jiro inay ila soo xiriiraan.
Cunugana in lagu daaweeyo.
Cunugana ila garab galaan isa ku daweysan lahaa.
Muuqaalkan wuxuu isku ximbaarsan yahay dhibanaha qarsoon iyo Ilintir. Ka waran haddii aad tahay qof dumar ah oo aan aabaheed meel ku ogeyn, qof dumar ah oo guursatay oo markii ay dhashay caruurteedii wiilkii yaraa ay dhashay kalkaalisadii ka dhacay, dhabarka jug ay ka gaartay, cunuga uusan 5 sano soconayn, ninkii qabana uu ku deeriyey uuba iskaga tagaba. Ka waran haddii la leeyahay cunugaaga wuxuu u baahan yahay iskaan in la saaro oo keliya, ee lacagta iskaanka la bax si lagugu daaweeyo, ayadana caano waxay u gadda aysan awoodin? Hooyada xanuunkaa haysta waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyada xanuunkaasi haysta oo sheegtay in hooyadeedna ay Soomaali tahay, ayadana lagu sheegay aabaheedna Oromo yahay, ayaa ila joogto. Laakiin waxaan aaminsanahay tan inay tahay wax annaga nagula camal tusayo. Adiga i daawanayo ayaa xanuun iyo duruuf intaan ka badan kugu dhici kartaa, laakiin dareen ahaan markaa maqasho sheeko noocan oo kalea, waxaa laga yaabaa inaad kasii cararto oo xitaa muuqaalka aad u sheergarayn. Bal marka hore muuqaalka loo sheergareeyo inta aan u gudbin sheekadeeda. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Baafin Baadigoob Ilintir iyo dhibanaha qarsan intaba. Waayo labaduba isku tahay. Hooyadan Soomaaliyeed ee nala joogto way dhiban tahay, ummadda way ka qarsan tahay, baadi xooggan oo xanuun badanna way ku jirtaa. Balse marka hore ugu soo bir subscribe gambareerka furo, muuqaalka sheergaray, meelo badan gaarsii. Saaxiibkaan jecelahay Facebook page igala socdo, follow iyo like, 1 million ku socnaa, laakiin kuma jeedo ilaa hadda, adigaa naga dhiman, nagu soo biir. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, adiga iyo duruufta ku haysata iyo wiilkan yar ee xanuunsan intaba.
Magacayga Shamso Cumar Ciise la yidhaahdaa.
Shamso, wiil yar oo xanuunsanna waa wadataa, adigana waxaa ii sheegtay dad inay kaa maqan yihiin.
Haa.
Marka hore wiilka maxaa ku dhacay?
Wiilka markuu dhashay wuu dhacay, kalkaalisada ka dhacay.
Magaciis?
Farxaan Maxaa Cumar.
Meeqa jir waa?
5 sano.
5ta sano uu jira Farxaan ma istaagay weli?
May, jiifka laga soo qaadaa.
Sida wax ugu dhaceen?
Waxaa xangulaha wax ka gaaray. Takhtarka markaan u geeyay wuxuu dhahay iskaan geli. Iskaankina waa aboodi waayay.
Haye, lacaga ku daaweysa ma haysid marka?
Ma haysto, aabihiisana soo yar baa kala tagnay.
Aabihii ma nool yahay?
Inuu nool yahay u malaynaya, ima soo xiriirin.
Aabihiina kugu dayriyey. Ka xumahay. Waa yahay, hadda adiga maxaa qabataa?
Waxba ma qabto.
Hooyo keligeed noolataa? Intee degan tihiin?
Waxaan deganaa Madiina.
Madiinaa degan tahay. Marka cunugaaga waxaa lagu yidhi waa inaad lacag bixisaa si lagugu daaweeyo.
Haa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd marka?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ila garab galaan saa ku daweyn lahaa. Dal iyo dibad meel kasta ay joogaan dad muxsiniin baa ku jira. Intaa waa iska aamusnaa, maanta duruuf baalka ay keentay.
Waa lagu caawinaa baa, dhib ma lahaan. Duruuftana qof la dhashay ma jiro.
Ahay.
Wiilkan yarna inuu mustaqbal helo, wax yar u soco karo oo daawo ah, dadka Soomaaliyeed waa awoodan, waa la siinaa.
Ahay.
Waa lagu caawinaa. Su-aasha kale aan ku weydiin lahaa waxay tahay, yaa kaa maqnaaday?
Aabahay.
Aabbahan waa kaa maqan yahay?
Haa.
Aabbaha magaciisa?
Cumar Ciise.
See loo waayay aabbaha?
Waxaa igu wardambeysay, aniga ma ogi laakiin waa yaraa. Oday adeerkay saaxiibkiisa ii sheegay 95-tii asagoo Addis Ababa ka dhoofay inuu wardambeysay.
Hooyadaana?
Hooyada way joogtaa.
Hooyadaa magaceed?
Siti Faarax. Siti Faarax Colow.
Hooyo Siti Faarax Colow makuu sheegtay aabbo Soomaaliya qabiilku ahaa?
Haa.
Haye.
Oromo ka ahaa.
Oo hooyadaana?
Dir.
Waa Dir waaye. Waayahay, intaa kadib maxaa dhacay marka?
Intaa ka bacdi cid walaalihiisana ma arag, heebtiisana lama helin.
Waa ka xunnahay. Haddii aabbahaaga la raadin lahaa, maxaad islada aabbaha kugu aqoonsan karaa?
Ma aqaan wallahi, wejigiisa ma garanayo.
Bal aabbaha fariin hawada u marsii, annagoo dareemi karna duruufta aa ku jirto. Aabba la hadal, maxaa dhihi lahayd?
Aabahey waxaan ka codsanayaa hadduu nool yahay ama qof yaqaan uu jiro inay ila soo xiriiraan.
Cunugana in lagu daaweeyo.
Cunugana ila garab galaan isa ku daweysan lahaa.
Cunugaaga aabiyaha intay is guursateen?
Boosaaso.
Waa reer Boosaaso waay. Waayahay, Muqdisho maxaa ku keena markaad adiga?
Wiilkaa daruurtiisa.
Inaad daawo hesho. Waa ka xunnahay. Maxaa ka codsanayd marka dadka muxsiniinta ah ee wanaagga jecel?
Dadka muxsiniinta wanaagga jecel waxaan ka codsan lahaa inay garab galaan, ay gargaaraan. Ilaah oo gargaar leh. Dad badan baa ka codsaday, igama ogolaan.
Dhakhaatiirta maxay leeyihiin marka?
Dhakhaatiirta astaan baa ku ogaanaynaa bay dheheen. Askaan miyaa la dhahaa?
Scan haa.
Saaraynaa bay dheheen, markaas ogaanaynaa.
Scanka lacagtiisa baxsay ku dheheen. Dhakhaatiir naxariista beledkan joogto sanadkan wax walba lacag waa ogahay, laakiin dhib male, duruufta waa laga baxaa.
Insha Allah.
Waayahay abba, waxaa noo sheegtaa telephone number lagala soo xiriiro.
06.
Furaha lix waaye.
66.
66.
46.
46.
79.
79. Lambarkaas adigaa wato?
Haa.
Lambarkaas haddii caawinaad noqotona isagaa lagaa caawin doonaa. Haddii dadka qaar ay aqoonsadaan aabbahaana, isagay kaa soo wici doonaan.
Isaga igala soo xiriiraya.
Haddii aabba naftigiisa muuqaalka u gaarin, isagoo kaala soo xiriiri doonaa. Ma laguu sheegay aabbahaaga hooyadii oo kale, walaalihii, hooyad ma kaaga sheegtay?
Waxay ii sheegtay hooyadiis inay degneyd Jabuuti. Aamine Jibriil la dhihi jiray, laakiin wax kala dhaafsan maayo.
Isagana intay isu guursadeen Boosaasaa?
Maya. Kismaayo isku guursadeen, macallin buu ahaa.
Oh. Waayahay, wax walba duruuf waa laga baxaa, waa lagu caawinaa. Waxaan jeclaan lahaa in dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan oo dhibta ay kula qaybsadaan.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaa jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.